Mar kale hargal wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada barnaamijka ayaan si toosa u gudagelayaa. Ee bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa maanta iyagu aada u hadalhaya hadal uu jeediyey shalay madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaasoo isagu dhaliilo markaa adag u jeediyey dowladda federaalka iyo madaxda ugu sareysa wadanka. Sheekh Shariif ayaa waxa uu aada u dhaleeceeyey dowladda hadda jirta, isagoo markaa sheegay in markaa eedo fara badan dowladda laga tirsanayo. Bulshada iyagu markaa dhanka baraha bulshada isticmaala ayaa aada u qaadaa dhigayay hadal jeedintii Shariif Sheekh Axmed. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay eedeynta kulule uu jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ku tilmaamay hadalada kulule kasoo baxay Sheekh Shariif Sheekh Axmed kuwa layaab iyo lama filaan ah, wuxuuna ugu baaqin ixtiraam looga baahan yahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aada ula yaabtay hadalkii filawaaga ahaa ee ka soo yeedhay mudane Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hadalkaasoo filanwaa ku noqday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, kaasoo aan u qalmin maqaamka iyo karaamada laga filan karo qof dalkan astaan qaran usoo noqday. Sidaas awgeed waxaanu madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Shariif Sheekh Axmed ugu yeeraynaa inuu dhowro magaciisa iyo sharafkiisa, kana dheeraado wax kasta oo dhaawacaya muuqaalkaa qaran ee uu xambaarsan yahay madaxweyne hore. Dowladda Soomaaliyeed, madaxdii hore ee qaranka iyo cid kasta oo doonaysa horu socodnimada dalkan waxaa waajib ka saaran yahay inuu ilaaliyo midnimada, bedqabka iyo amniga guud ee dalka Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed waxay maanta higsanaysaa horumar iyo nabad. Cid kasta oo hoggaanka soo qabatay waxaa laga sugayaa inay ka qayb qaataan xoojinta iyo kamiro dhalinta himilooyinkaas iyo rajada ummadda Soomaaliyeed. Aad baa umahadsantihin.